Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan kaga hadli doonaa doorashadii dowlad deegaanka Tigreega oo socota, lana filayo in ay soo gabagabowdo daqiiqado kadib, iyo weliba sidoo kale hadaladii laga jeediyey intii ay doorashadu socotay ee ay jeediyeen madaxda kala duwan ee deegaankaasi Tigreega. Waxaa ka mid ahaa madaxda hadashay ee aan hadaladooda soo xigan doono madaxweynaha dowlad deegaankaasi Tigreega, Dr Xussein Gabra Mikail, iyo weliba afhayeenka ururka TPLF, Getachew Reda, iyo sidoo kale afhayeenkii hore ee golaha federationka dowladda Itoobiya, ahna xubin muhiima oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbigaasi TPLF, Khayriye Ibrahim. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isaguna xalay saxaafadda waraysi siiyey, ayaa isaguna hadallo ku aadan doorashadaasi Tigreega xalay ka sheegay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya oo dabcan uu waraysi siinayay. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo isha aada ugu hayay qaabka u dhacaysa doorashada dowladda Tigreega ama dowlad deegaanka Tigreega. Jaamac, soo dhawow. Doorashadii way socotaa, waxaa la filayaa in daqiiqado kooban kadib soo gabagaboobi doonto. Dabcan markay soo gabagabowdana waa aragtay, waan la wadaagi doonaa bulshada ama dhegeystayaasha ama daawadayaasha. Aan ku horeyna bal qaabka ay u socotay si guud iyo goobaha ay ka dhacayso inta aynaan barnaamijyada dambe kaga hadlayna. Waxaad hadda ii sawirtaa hadaladii la jeediyey iyo waxay xambaarsanaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan daawadayaasheenna meel kastoo ay joogaan. Intaasi kadib, Nuurow, sida adigu aad sheegtayba, doorashadii dowladda Tigreega.
Deegaanka Tigreega.
Maya, dowladda Tigreega. Dowlad baa doorasho qabsatay, ma ogtahay? Anugu hadda dowlad baan u aqoonsanahay nimankaasoo. Waxaa weeye, saaka ayaa guud ahaanba deegaanka Tigreega waxaa ka bilowday doorasho, doorashadii guud ee dalka Tigreega yaa saaka si rasmi u bilaabatay.
Dalka Tigreega.
Haa, dal iyo dowlad haddii waa dalunbaa dowlad moogtahay qabsadee. Marka inay dal yihiin ama dowlad ay yihiin, haa, inay dal yihiin ama adduunka waxa laysku aqoonsado ee ugu horeeya waa in, maxaanku idhaahdaa, qolada markaasi wax qabsanaysa ay noqoto, doorashada ay qabsanayso mid iyadu leh karti iyo awood ay ku qabsato, amni iyo dhaqaalana isku filan iyo siyaasad ahaan. Haddii amnigii iyo dhaqaalihii iyo siyaasadii saddexdaa maamulku uu ka dhisan yahay, dowlad buuxda uu noqon karaa.
Hadduu dowlad buuxda noqon karo, saa lagu aqoonsan karo, Somaliland baa 10 jeer qabsatay, maxaa loo aqoonsan lahay?
Somaliland haddee dowladda Soomaaliya kale yaay maaragtay yay tiri waan ka go'aynaa, moogtahay, ilaa ay dowladdaasi Soomaaliya intay dhisanto, iyagu ay wada hadlaan, ay heshiiyaan oo col iyo nabad, maxaan ku dhaha, waxuun isku ogaadaan weeyaan. Laakiin Somaliland waa dowlad jirta wey, waa conform taas. Aqoonsiga caalamiga ahaa baa ka maqan. Kuwanuna hadda saacadan laga bilaabo waa dowlad, aqoonsigii caalamiga ahaa unbaa ka maqan. Soomada garan. Hadda hadday ku dhawaaqaan iyo haddayna ku dhawaaqinba, waa dowlad isku filan oo iyadu doorashadeedii iyo hawsheeda qabsatay. Marka taa aan ka gudubnay, sidaa aad adigu sheegtayba, doorashadii baa saaka ka bilaabatay Tigreega. Mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee maamulka Tigreega waxay ka qayb galeen iyaguna doorashada, oo goobihii mid waliba uu maaragtay ka soo jeeday ayuu ka codeeyey. Sida caadadu ay tahayna, marka mas-uuliyiintu ay codeeyaan, waxay inta badan jeediyaan hadallo kooban oo maaragtay ay ku muujinayaan dareenkooda iyo aragtidooda iyo guud ahaanba xaaladda markaa meesha ay ku sugan yihiin iyo siyaasadda guud ay maaragtay ku cabirayaan. Waxaa hadlay marka xilligii codaynta mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Tigreega kuwooda ugu cadcad, oo uu kow ka yahay madaxweynaha deegaanka Tigreega, Debretsion Gabra Mikail, gabadhii horey u ahaan jirtay afhayeenka baarlamaanka ama House of Federationka Ethiopia, Khayre Ibrahim, iyo Getachew Reda oo isaguna maaragtay ka mida guddiga fulinta ahna afhayeenka kooxda TPLF. Aanu ku horeyna marka Getachew Reda. Getachew Reda wuxuu muujiyey hanaan dowladnimo iyo in Tigreegu uu yahay yacni dowlad ama maamul isagu iskii waxa uu rabo u samayn kara ee aan cidna u daba fariisanaynin masiirka iyo aayaha bulshada Tigreega. Wuxuu sheegay in Tigreegu uusan ahayn kuwa wixii la doono loo sheegi karo. Wuxuu kaloo ku hanjabay in cid kaste ama koox kaste ama noocay dooniba ha noqote ee ciddii isku dayda Tigreega iyo arrimihiisa inay farageliso, inay cashar lama ilaawaan oo taariikha u dhigayaan sidii dhergigii ay ugu dhigeen oo kale. Wuxuu u quusgooyey dhammaan maamulada kala duwan ee Etoobiya Oo iyaga naftirkooda uu u sheegay inay bal isfiiriyaan inay qaadi karaan wax uun ama ay wax uun maaragtay isku dayi karaan arrimaha Tigreega uu sameeyey, oo ayna noqonin kuwa koox gaara u jujuuban oo meel u fadhiyo oo shar iyo khayr wixii loola yimaado suga. Ummaduhu waa inay noqdaan, buu yidhi, kuwo iyagu rabitaankooda iyo doonistooda meel marin kara. Tigreeguna maanta taasuu ka dhabeeyey. Cid kaste oo, maxaanku idhahdaa, isku dayda in ay, maxaanku idhahdaa, difaacdo dastuurka Etoobiya ee hanaanka federaalismka ee qowmiga ah ku dhisanna, waan garab istaagaynaa haddii annagu aan nahay TPLF ama aan Tigreen nahay. Waxaa naga go-an ilaalinta dastuurka Etoobiya ee, maxaanku idhahdaa, to qowmiyadaha ku salaysan ama dastuurka federaaliga ah ee qowmiyadaha ku salaysan iyo nabadgelyadiisa iyo, maxaanku idhahdaa, to sidii aan waxba looga bedeli lahayn. Qowmiyadaha kale Itoobiyana waa inay kaa ku fara adeegaan. Haddii kaa la waayo, wax Etoobiya la yidhahda ma jiraysa iyana. Adugu say tahaa buu hadlay, wuxuu muujiyey cudud dhan walba ah oo isku duuban oo Tigree uu ka midaysan yahay difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda in ay tahay waxa keliya ee Tigreegu ay u taagan yihiin, cidnabana ayna arrintaasi, maxaan ku dhahay, uga haybaysanaynin oo ay diyaar u yihiin kooda ugu horeeya kooda ugu dambeeyaba difaaca Tigreega inuu ku dhinto. Marka aynu ka nimaadno ninka odayga ah, gabadha la yidhaahdo Khayriya Ibraahim iyaduna waa hadashay oo waxay muujisay yani cududa iyo dadka Tigreega la yidhaahdo rabitaankooda waxa uu yahay. Ma jirto ama lagama yaabana, bay tiri, dadka Tigreegu inay meesha ay joogaan dib uga noqdaan. Ninkii sugaya dadka Tigreegu meesha ay joogaan inta dib oga noqdaan in ay, maxaanku idhaahdaa, to wax aysan raalli ahayn lagu jujuubo ama lagu qanciyo, lagama yaabanay tiri. Ninkii taa qabayow Dib u liqhaa.
dib u liq.
Tigreegu horay u soconayaan, cidna u joojin maayaan. Addis Ababa ninka Haa, Addis Ababa nin ka qayliyey iyo nin meel kale ka soo hadlay midnaba waxba kama bedelayo go'aanka iyo rabitaanka shacabka Tigreega.
Waxay samaynayaanna dib uga laabanayaan.
Taasaan horeyna ugu soo hogaaminaynay, haddana ku hogaaminaynaa. Tigreegu horey ha u socday, tiri. Kuwa meelaha ka qaylqayliyaya soo maaha, iyaga markay daaraan dan u aamusi. Xaqiiqiyan marka waxay ka hadashay dareenka iyo maaragtay shacabka Tigreega iyo sida ay isugu duuban yihiin iyo in awooddu ay bulshada tahay ee aysan awooddu ahayn, maxaan ku idhahdaa, to ciidan iyo dowlad dhexe oo Addis Ababa fadhida, inaysan awooddu ahayn, awooddu ay tahay qoladii maaragtay to intay isku duubnaato oo midnimadeeda muujisa, haddana isku kalsoonaato, Ilaahay waxa ay yihiin tuso, inay awooddu halkaa ku jirto ee aan awoodda meel kale laga raadin. Yani Soomaalida iyo moogta qolyo kale waxay ka raadiyeen awoodda Addis Ababa. Meeshaana ma dhex jirtay, bahasha shacabkay ku dhex jirtaa. Marka shacabkii Tigreega oo isku duuban ayaa maanta iyaga iyo mas-uuliyiintooduba waxay muujiyeen in farta ay rabaan iyagu ay qori karaan, waxa ay doonaanna ay samayn karaan, waxa ay doonaanna ay diidi karaan. Waa muhiimadda warka, moogtahay. Ninka la yidhaahdo Debretsion Gabra Mikael, kusimihii hore ee madaxweynaha dowladda Tigreega, haatana lagu wado inuu noqdo madaxweynaha rasmiga ah ee deegaanka Tigreega, yaa isna hadlay. Wuxuu yidhi maanta annaga nooma aha sida la moodaya, nooma aha buu yidhi. Dadku say u malaynayaan maalinkii doorashada Tigreega iyo dadku leeyihiin ma aha buu yidhi. Maalinkii doorashada nooma aha maalinkii doorashada oo keliya ee waxay noo tahay maalinkii madax bannaanida iyo xorriyadda iyo rabitaanka shacabka Tigreegu uu meel maray, maalintii guusha iyo maalintii, maxaanku idhaahdaa, to go'aanka dadka Tigreegu uu meel maray, maalin ka weyn maalmaha kale oo nagu leh xasuus gooniya iyo taariikh gooniya, kuna suntanaan doonta ama ku dhambadnaan doonta baalasha taariikhda ee dadka Tigreegu ay leeyihiin. Maalin ku weyn quluubta ama qalbiga ama qalbiyada qof kaste ama qoomiyadda Tigreega oo dhan, guda iyo dibadba, ayay noqonaysaa buu yidhi. Maanta waxay farxad u tahay buu yidhi dhammaan bulshaweynta Tigreega guda iyo dibadba, kuwa Washington DC jooga iyo Paris iyo, maxaan ku dhahaa, to Stockholm iyo Yurub iyo meel walba jooga, maanta doorashada halkanay ka wada ridayaan buu yidhi. Sababtaa buu yidhi quluubtoodii iyo qalbigoodii yaa doorashada gelaya buu yidhi. Ma aha buu yidhi oo keliya warqad meel lagu rido doorashadu, qof kasta oo Tigree ah maanta meeshuu joogu ka codeeyey buu yidhi oo uu ku muujiyo dareenkiisa iyo aragtidiisa. Sidaa daraaddeed maanta lama dhahayo maalinkii doorashada Tigreega weeyaane, waa maalinkii Tigreega ay wax walba ahaayeen ama ay wax walba heleen, maalinkii xorriyadda iyo madax bannaanida Tigreega.
Waa ka
Ay maalinkii ay muujiyeen inay dowlad yihiin. Eeg, Waan ka tegay ereygaas. Waa maalinkii yacni dowladnimada Tigreegu ay muujiyeen iyo difaacooda iyo awoodooda ay ku ilaashanayaan hanaankooda dawliga ah. Muuna dhihin annagu dee dowlad gaarahaa nahay, Etoobiyaan nahayna muuna dhihin.
Waa saas.
Tigreegu ay muujiyeen difaacooda hanaankooda dawliga ah ama dowladnimadooda ay difaacanayeen iyo iyaga waxa ay doonayaan. Marka waa maalin maamuus iyo sharaf iyo karaamo qof kaste oo Tigree ah ka mudan. Waa maalin ku jiri doonta qalbiyada dadka Tigreega ah oo ay ummadda Tigreegu ka dhigan doonaan maalin taariikhi ah oo mar walba, sanad walba oo la gaadho, maxaan ku dhahay, loo dabaaldegi doono. Hadallo marka tiiqtiiqsiya oo noocaa u dhigan Yuu jeediyey.
Yuu jeediyey.
Wuxuu sidoo kale hanjabaad u diray, hanjabaadna maahan, meeshiina iska jooga uu ku yidhi.
Ra-iisul wasaarihii qoladiisa.
Abiy Axmed iyo qoladii kale ee joogtay Addis Ababa yuu yidhi meeshiina iska jooga, halkiina aheer.
Aradkii loo ku jira.
Aha, halkiina iska jooga buu yidhi. Waxbaana cidna hala hadlin, cidna ha sheegin, cidaad xukuntaan iyo wax idinka maqlahay midna ma jire, ayr halkiina iska jooga. Waxaan leeyahay buu yidhi qolada Addis Ababa joogta, waxba yuusan energy idinka dhammaanin, meeshiina iska jooga, halkiina fadhiya, wixii Ilaahay uu meesha uu idinkala kulmiyo arka. Ummad idiin afduuban oo aydan sharci gaalo iyo mid islaamtoona aydan ku xukumin oo aad iska haysataan yaad maaragtay yaad haysataane, qarsada wixiina. Sababtoo ah xisbiga Abiy Axmed uu ku yahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma aha xisbi sharci oo PP baa la yidhaahdaa, oo doorashada Itoobiyana, dastuurka Itoobiyana waxaa ku qoran yacni xisbiga ku guuleysta talada dalka Etoobiya waxaa bedeli kara xisbi kale oo lasoo doortay. Dhowr gooroo horena waa sheegnay. Marka wuxuu yidhi ummad idiin afduuban oo sharci iyo sharci darro waxaad ku xukuntaanba aan garanaynin yaad haysataane, ayr halkiina ku jira oo cid kale ha ka hadlina inta ummaddaas idiin afduuban tahay, sababta idinkii baa xaaraan ku jooga, doorashada xilligeedii way dhaaftay.
Marka iyagu Tigraada weli ma EPRDF ka mid yihiin?
Iyagu EPRDF say leeyihiin, laakiin intoodii yarayd bay la tageenoo ay la galeen meesha TPLF. Markaasa saddexdii kalena dee waa la kala Iyagu EBR ha talada Etoobiya dee EPRDF baa ku guuleysatay, kumana aysan guuleysanin ayaa qaadatay xilligii doorashada lagu sheegay.
Laakiin weli EPRDF baa aqoonsan.
Marka adugu halkaasuu marka isaguna ka hadlay oo wuxuu si mugle u muujiyey qiimaha ay u leedahay, maxaanku idhahdaa, ta maalintani shacabka Tigreega. Wuxuu ka dhigay maalin qaran, maalin, maxaanku idhahdaa, dowladnimada Tigreegu ay taaba gashay oo ay hirgashay oo, maxaanku idhahdaa, Tigreegu uu muujiyey hanaankiisa dawliga ah iyo in uu yahay dal madax bannaan oo isagu sida uu doono waxa uu doono u samayn kara.
Waa hagaag. Hadalkii Abi aanu nimaadnay xalay muxuu sheegay?
Niyow, Abiy Axmed moogtahay raadiyaha markuu bateriga ka dhamaado, weli ma dhegeystay raadiyo bateri ka dhamaado? Shuq buu dhahaa, moogtahay. Marka dambana shuq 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 buu dhihi, moogtahay, sidii raadiya maaragtay bateriga ka dhamaaday oo kale unbuu u hadlayo, kolba in yaroo hadalaho meelay ujeeda aan la garanaynin Unbuu maya soo daayaa intuu ku ordo meesha TV.
Umbaa la soo deganayay.
Xalay mid yar buu u yeedho, kaala i wareysuu yidhi, kaala Allaha kugu ride, waxaad iga wareysataa doorashada Tigreega iyo ay qabanayaan goor fiidkii uu yidhi, kaala i wareysta. Aduu waa la wareystay oo doorashada Tigreega seed u aragtaa iyo wax noocaas ah la yidhi, moogta. Wuxuu yidhi Tigreegu waxooda ha qabsadaan buu yidhi, waxba nagama gelin buu. Horta iyagu wuu yar aflagaadiyo, wuxuu yidhi meesha waxaa ka talisa buu yidhi, meeshan horta waxaa ka taliya buu yidhi Etoobiya xisbi la yidhaahda PP oo cusub oo fikrado iyo afkaar cusub oo, maxaan ku yidhahdaa, la jaan qaadaya siyaasadda cusub iyo dalka cusub ee Etoobiya la jaan qaadaya ayaa wata, iyo xisbi barwaaqo iyo horumar iyo cadaalad xambaarsan ayaa maaragtay meesha hadda ka taliya. Halkaana waxaa ka taliya buu yidhi koox duugowday oo dhammaatay oo waktigii hore ee, maxaan ku idhaahdaa, yacni sababta coodhcoodhkii afkaartii ahayd xambaarsan iyo anaa raba iyo maaragtay nooc kale talisnimo ah ku socota yaa ka talisa buu yidhi. Kuwaasna dee wuxuu yidhi in maaragtay hadda lala sii tirsado oo dad, maxaan ku idhahdaa, duugoobay, afkaar duugooda xambaarsan oo waxay adduunkan casrigaaba aan la soconin, annaga waxaan kala muranno iyo waxaan kaga qabqabsano doorashada horta maba garanaya buu yidhi. Marka ha iska qabsadaan buu yidhi waxooda, Ilaahay maaragtay shida ma abuurine. Waxaa kaloo la weydiiyey dee haddii doorashadan ay qabsadaan, doorashada soo socota ee kale ee dowladda Etoobiya balaayadan ku dhigi doona markay dhahaan doorashada ma gelayno xilligaas, wuxuu yidhi taasaan la sugaynaa buu yidhi. Tan hadda soo waxooda mayna walaaqanin buu yidhi. Aniga iyo Tigree waxaa naloo yaabaa buu yidhi oon isku rogman doonaa maalinka ay dhahaan doorashada Soo socota ee weyn ee Etoobiya oo dhan ka dhacaysa, maalinkaas markay dhahaan kama qayb gelayno, markaas ani iyaga isu joogaa buu yidhi.
ee weyn
Hadda middan soo ma aha buu yidhi, waxay iska qabsadaan buu yidhi, waxa ay soo kordhinayso iyo waxa ay maaragtay annaga naga bedelayso midna lama arko, laakiin midda annaga iyo iyaga naloo fagaarayn doono ee aan ku kala bixi doono waa midda, maxaan ku idhaahdaa, Doorashada weyn Haa, dalkoo dhan uu kacay.
doorashada weyn. ee dalkoo dhan u kacay.
Markuu hadalkaas leeyahay waxaan soo xasuustay hadda kahor waxaa la yidhi, moogtahay dadkan Muqdisho nin reer Xamar ahaa, qolyihii maaragtay dadka furan jiray, baadhan jiray, burcadda ahaa, isagoo adeeg soo adeegtay oo dembiil yaanyi iyo alaab iyo wax ku wata yay qabteenoo way baadheenoo yaanyadii waxbay ka qaateenoo markaas xaggaa dhig yaanyada ugu dhigay, shaatiga bixi, arma iska kay dhaaftiino, arbixi shaatiga oo waa laga dhigay shaatigiina, bixi labada kabood baa la kabiiba haddana laga bixiyey, oo bixi baa la yidhi haddana sarwaalka ka bixiyey, funaanad garanayso bixi baa la yidhi, wixii oo dhan markii laga bixiyey kastuumaa kusoo hadhay mugti yaa la yidhi bax. Dad marka arkahayo oo meeshan oo kale u taagnaa yaa la yidhi war inkaar mawaadigan qaawan ee soo baxaye, maxaa nimanka u dhihi weyday ama nimanka iskaga celin weyday ama u dhihi weyday ugu yaraan dharka ii daaya, waxaa ceebta hadday idhihi lahaayeen buu yidhi kastuumada iska bixi, balaayada dhacday waa la ogaan lahaa buu. Abiy Axmed hadda sidoo kale weeye, doorashada soo socota ee weyn hadday diidaan balaayada aan ku dhigi doono.
Hadday kastaba bixi online.
Hadday dhihi lahaayeen buu yidhi balaayadaan dhigay waaba la ogaan lahaa. Abiy Axmed hadda waa tabtii oo kale weeye, hadday doorashada soo socota markay diidaan ee ay dhahaan doorashada kama qayb gelayno, aniga iyaga maalinkaasaa naloo joogaa buu yidhi, maalinkaa isu kaana daaye. Laakiin hadda waxaad leedihiin buu yidhi oo aad dhahaysaan buu yidhi maad ku duushid, maa xoog lagu muquuniyo, awooddu ciidan maaha buu yidhi. Waxaan haysanaa shacabka Etoobiya oo na taageersan, awoodduna waa shacabka, shacab baan ku muquuninaynaa, xaggan ka gelaynaa, laakiin maalinkay doorashada soo socota diidaan ee ay dhahaan kama qayb gelayno, maalinka ani soo dhowra taan ku dhigo. War may garatay?
Waa koo. Maalintaasaa naloo fagaaray.
Maalinkaasaan sugahayaa buu yidhi.
Waa koo.
Haddee Tigree oo maxaanku idhaahdaa hawshooda qabsaday inaysan ka yeelaynin doorashada noocaasaan gelaynaa isba wuu og yahay moogta, laakiin waa dadka iska sii jeedi ninkii aan maaragtay.
Okay, goormuu rabaa isagu inuu doorasho qabto?
Moji ilaa iyo hadda doorashada Etoobiya xilli la qabanayo 13 bilood baa la qabanaya. 13-ka bilood waa goorma? Hadda 3 bilood, 4 bilood wayba soo dhaaftaan malaynba, weli 13-kii bay taaganta.
Aad baad umahadsantahay Jaamaco. Waa yahay, barnaamij kale ayaa inoo soo socda oo aan kaga hadlaynaa doorashada iyo xilliga ay soo gabagabowda. Halkaan ku joojina barnaamijka kooban ee aan kaga hadlaynay khudbadahaasi laga jeediyey intii ay socotay doorashadaasi dowlad deegaanka Tigreega. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay nabadgeliyo.